Ku ciitaa muslinkiyaa nala sheegtaa, Soomaaliya magaceed leh, Soomaaliya magaceed leh, Soomaaliya magaceed leh. Murti abuurime culimmadii dalkume may dheer garadkii marwada reerka dhaqaysiyo suxufigii dalkume mee babaarki mudnaa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka qurbajoogta waddanka dib ugu soo laabtay oo qabsoomaya sanadkii afraad oo xiriira. Waaxda xiriirka jaaliyadaha iyo qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo qabanqaabisay shirweynahan, iyadoo ay ka soo qayb galeen qurbajoog dalalka caalamka ka soo laabtay oo dalka ka sameeyey horumarro ganacsi iyo maalgashiyo. Waxaa ka soo qayb galay kulanka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isxaaq Maxamuud Mursal iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo looga hadlay sidii ay qurbajoogtii qayb uga noqon lahaayeen horumarada dalka ka socda iyo joogtaynta halganka loogu jiro Soomaaliya oo qurux badan. Shirweynahan waxaa taabagelinaysay shirkadda Hormuud oo 4tii sano ee horena sidan oo kale qayb uga ahayd in shirarkan ay dhacaan. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka ka hadlay, isaga oo sharaxay ahmiyadda laga leeyahay shirarkan.
Dalkan dhibaato badan buu soo maray. Qurba joogay, waxaa la rabaa aqoontiinna iyo caqligiinna iyo xoolihiinna iyo hantidiinna inaad isugu geysaan, inaad noqotaan dal aad idinku leedihiin. Runtii wixii tale iyo tusaalaha madaxda ka sheekayn doonta, meel walba waa laisaga yimi. Mudane wasiir, qurbajoogtu waxay jiraan gobollada qaar baa ka yimid doraad iyo shalay markaan sheegnay gobollada Soomaaliya ka yimid oo hadda halkan fadhiya. Waxaan rabaa hortaada inaan uga mahadceliyo horta marti sharafta, dhallinyaro Soomaaliyeed oo North America ka timid iyo Yurubba ka timid oo aan weligood Soomaaliya arag oo dalka lagu soo celiyey oo loogu talagalay inay la cayaaraan kooxaha Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo 10 oo aan maanta marti qaadnay.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulan ka soo qayb galay uu ka mid yahay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo isna ayaa iyaguna kulanka ka hadlay, iyaga oo ay sidoo kale qayb ka ahaayeen qurba joogtii shirkan ka soo qayb galay oo faahfaahin ka bixiyey waxay uga dhigan tahay in shirkan uu Muqdisho ka dhaco.
Diasporada oo aan aniga mid ka ahay, waayadii hore, sanado ka hor, markii dalka ay joogaan waxay lahaan jireen tilmaamo. Tilmaamahooda waxaa ka mid ahaa caag biyo oo qajaclay wada jireen. Hadda maalmaha way iska dhaafeenaan filaa. Waxaa kale oo tusaale u ahaa madaxa uu xiirnaan jiray dhallinyaradooda. Marka hadda madax xiiranoo badan ma arkaay, timayaa la beertaan filayaa. Waa mahadsantihiin. Jawiga ha noo macaado, interaction iyo runtii dialogue rasmi ahna hana dhex maro. Soomaaliya, Soomaaliya iskale.
Hadda waxaa aad u soo badanaya oo 10-ka sano soo socda majority bulshada Soomaalida ee qurbaha ku nool noqon doono ilmihii Soomaalida ee qurbaha ku dhashay. Ilmahaas ama dadkaas dhallinyarada ah waxay bulshada kale kaga duwan yihiin aqoon ahaan iyo fahan ahaan iyo cilmi ahaanba. Waxa ay la mid yihiin bulshada ay la koreen, laakiin soomaalinimadoodu aad ayay uga saraysaa dadkii Soomaaliyeed ee ayagoo waaweyn halkan ka tegey oo alaabahoodii la tegey. Marka waxaan rabaa aragtida aad ka haysataan dadka Soomaalida qurbaha ku nool inay isbeddesho oo ay la jaanqaado wadciga. Ta ugu dambaysa kusoo gabagaynaya waxay tahay, maantana halkan waxaa laga dhawaajinayay qurba joogta waxaan ka rabnaa lacag, laakiin lacagta halkan ay taallaa, annagu meel looma soconno. Keliya waxaad naga heli kartaan aqoon iyo xiriir iyo inaan fahanka aan ka haysanno dadka alla.
Ganacsiyo badan ee Soomaali leedahay, haddee tahay reer Norwayba ama kuwa Soomaaliya jooga, oo runtii dhexdooda keliya dhaafi la. Laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala ganacsiyada mustaqbalka in ay noqdaan ganacsiyo adduunka aan kula tartanno. Sidaa ajligeeda waxaan insha Allahu tacaala samayn doonaa summityo oo kasoo aan rabnaa inaa kasoo qayb gashaan insha Allah, anagoo mataqaanaa kaashan doonaa jaaliyadda qurbaha ee wasaaradda arrimaha ee dibadda oo aad runtii noola shaqeeyey. Sannadan hadda October waxaa runtii heshiis partnership agreement la sameynay jaaliyadda qurbada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Oo weliba agaasime Ibraahim Guure aad mataqaana uga mahad celinaya iyo tiimkiisa oo aad nogala shaqeeyay runtii arrintaas. Taasna runtii waxay noo fududeyn doontaa in wasaarado badan runtii mataqaanaa iska dhex arki doonaan madalasha qaarkood aan soo wadno, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Maxamuud Mursal oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyad siinayso in qurba joogta ay qayb ka noqdaan horumarada dalka ka socda, islamarkaana ay wasaaraddu kala shaqaynayso sidii ay u horumarin lahaayeen ganacsiyadooda.
Dowladda guud ahaan magaceeda anoo ku hadlaayo, waxaan rabnaa inaan xaqiijino, ballanqaadno, waxaan fududeyn doonnaa tashiilaadka ama wax kastoo dhiirigelinayo ganacsigiina, horumarkiina, ii sheeg, iyo maalgashiga guud ahaan ee aad u rabtaan dalka.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ku qotoma waxyaabihii looga hadlay iyo maxsuulkii ka soo baxay.
Shirka wuxuu diiradda saaray laguna go'aamiyey iskaashiga iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan bahda waxbarashada, caafimaadka, adeegayaasha bulshada ee xuquuqda insaanka iyo kuwa u shaqeeya ganacsiga. Qodobka afaraad, shirka ayaa wuxuu diiradda saaray in la xoojiyo horumarka iyo cadaaladda. Waxaa si gaar ah loo adeegsaday muhiimadda ay leedahay cadaaladda, sinaanta, midnimada dalka, dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga. Gabagaba, shirka waxa uu ku baaqay in qurba joogta Soomaaliyeed sii wadaan xoojinta dadaalka dalka ay horay iyo dibba ugu jireen ee ah in ay qayb ka qaataan arrimaha caafimaadka, maalgashiga, aqoonta, wax soo saarka, wacyigelinta iyo midnimada dalka.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.